صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa anigoo Ustaad Kimiko. Halkan waxaan ku duubayaa cashir ka mid ah cashiradii taxane ahaa ee maadada chemistryga ee fasalka 12aad. Waxaan halkan ku duubaynaa organic chemistry 2, si gaar ah qeybta functional group. Functional group waxaan ka qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, cashirkii afaraad. Maanta wuxuu ka hadlayaa cashirkeena ether. Etherkan qaadanaynaa anagoo ka fiirinayno namingka iyo drawingka. Ether are other group, waa koox kale of organic of group of oxygen derived hydrocarbons. Ethersku waa qeyb group ka tirsan oxygen derived hydrocarbons with the general formula, qaacidada guud. Qaacidada etherka waxaa loo qoraa R R R O R, where R and R, halka labada R, are both alkyl groups, labadaba ay yihiin alkyl group. This alkyl group can be same, labadan alkyl group waxay noqon karaan kuwo isku mid ah, or mise both different, labada way kala duwanaan karaan. Where R and R, halka R and R ba, are both alkyl groups, labadaba ay yihiin alkyl group. This alkyl group, alkyl groupkun, can be, waxay noqon karaan, same, kuwo isku mid ah, or mise both different, labada inay kala duwanaadaan. Ethers are commonly known as, inta badan waxaa loo yaqaan alkoxy alkenes. Ethers waxaa loo yaqaanaa alkoxy alkenes. Naming, qaabka loo magacaabayo etherska, and drawing ethers, iyo ether qaabkaan u sawir garaynayno. In order to name, saan u magacaawno. In order to name, saan u magacaawno. In order to name, saan u magacaawno, ethers, ether saan u magacaawno. In order to name, saan u magacaawno, ethers, etherada, one of two possibilities, mid ka mid ah laba suurtagalnimo, can be found, ayaa la heli karaa. Can be found, ayaa la heli karaa. Oo aan ka wadna markaa etherska magacaabayno, waxaan mari karnaa laba wado oo wax ku magacaabi karno. Laba way ayaan isticmaali karnaa. Way koowaad, ethers can be named, ethersku waa la magacaabaa, by naming, anagoo magacaabayno, by naming, inagoo magacaabayno, the alkyl groups, alkyl groupyada, on either side, labada dhinac, of the ether functional group, functional groupka ether ka shaqeeya. Then kadib add, anaga ku adding, anagoo ku darayno, the word, eriga ether, on the end, barnaamijka. Qaybta marka waa qaybta la yiraahdo ee common name-ka ah oo mar hore la isticmaali jiro oo laga tegay. Number two, the other possibility, suurtagalnimada kale, is waxay tahay to name, in la magacaabo, the smaller alkyl group, alkyl groupka yar, adding, anagoo ku darayno, the suffix, gadaalgalaa, o x y, ox. Waa markaan marayno IUPAC name-ka. And then giving, sidoo kalena aan siinayno, the alkane name, base nameka ama alkaneka, to the larger alkyl group. Maadaama laba alkyl group ku dhagan yihiin, midka yar waxaa ku daraynaa a o x y. Kan kale ee soo haray ee large alkyl groupkan waan magacaabeynaa. Qaabkaasna waxaa la yihahdaa waa IUPAC nameka, oo qaabkii lagu heshiiyey waan gadaal ka sheegi doonaa qaabka. Remember, waxaad xasuusnaataa, to name, marka wax la magacaabayana, the alkyl group in alphabetical order, xeerkii alphabetical orderkii aan kusoo qaadano chapterkeenii koowaad ee organiga ayaa la maraya. Example, give, bixi, the IUPAC name, IUPAC nameka waxaad bixisaa isku dhiska meesha ku qoran. Isku dhiska markaa magacaabayna, laba wey inaan ku magacaabno: marna inaan isticmaalno IUPAC name, marna isticmaalno common name. Hadda waxaa wax ku magacaabaynaa IUPAC. Marka insha Allahu tacaala exampleska aan ku magacaabayno maanta IUPAC-aan majority-ga siinaynaa, balse common name waa ku darayo. Waxaa ugu daray maadaama imtixaano jiraan, ardaygana IUPAC loo dhigo, Si uu u ogaado another way kale u jiro oo common nameka ah. Kan markaa magacaabayna, marka waxaa sameynaynaa IUPAC markaa magacaabayna, waxaa ka bilaabaynaa smaller alkyl groupka yar. Alkylka groupkeena maanta meesha yaallo waa methyl. Methyl markaa magacaabayna, methoxy baan leenahay. Marka qaybtana base nameka ama alkane nameka waa ethane. Marka waxaa marka methyl iyo ethane waxaa yar methyl. Methylka waxaa leenahay marka methoxy ethane. Ethaneka wuxuu noqonayaa marka base name ama alkane name. Qaabka marka wax ku magacaabno oo dhahno methoxy ethane wuxuu noqonayaa IUPAC name or common nameka wuxuu noqon karaa. Marka common nameka wuxuu noqonayaa labada group ee meesha ku dhegan, ethane, ethyl iyo methyl. Alphabetical orderka waxaa horeeyo ethyl, ethyl, methyl, ether. Ethera u dambeynaya. Marka waa taa dhehayna, marka labada ayaa la magacaabaya. Alphabetical order mar walbana inaan xasuusnaano. Labada markaa magacaabayno, ethaneka iyo methaneka magacaabayna. Marka waxaa soo horan waxaa la magacaabaya marka ethane, ethyl, methyl. Gadaal damba waxaa kaga darayna marka ether. This is common name. Muxuu noqonayaa marka common name. Example two, IUPAC name marka maxaa laga wadaa? Means International Union Pure and Applied Chemistry. IUPAC nameka waxaa laga wadaa International Union Pure and Applied Chemistry. Example two, name the structure. Structure kana magacaabayna. Solution: structureka marka magacaabayno, laba qaab mar walba oo ku magacaabno. IUPAC-gana waa marinaynaa, common namekana waa marinaynaa. Hadda marka IUPAC ku hormarno, labada waa methyl. Waxaa leenahay marka methoxy methane. Methoxy methane waa IUPAC namekan. Marka methoxy labada markaa fiirino, inta markaa fiirinaba oo functional groupka ooda etherka waxa ka jira labada dhinac, labada waa isku mid. Labada hadday isku mid noqdaan, waxaa leenahay mid ka mid aan qaadanayna metho o oxy ku dara. Marka la joogo IUPAC nameka lagu daraa o oxyga, methoxy methane. Or mise maadaama laba methyl yihiin nin, waxaa leenahay marka dimethyl, gadaal waxaa ugu darayna marka ether. Etherka ugu dambe haddaad aragto wax lagu magacaabo, waxaa la maray IUPAC name, waxaa la maray dhahan cafan, common nameka ayaa la maray. Haddii marka base name la isticmaalana, waxaa la maray IUPAC name. Haddaa aragta marka isku dhis marka la magacaabay ether u dambeeyo is a common name. Marka waxaa marka laba methyl jirto, dimethyl ether. Example three, name the structure. Waxaad magacowdaa qaab dhismeedka. Name the structure. Qaab dhismeedka markaa magacaabayno, isaga markaa fiirino, labada dhinacba waxaa ka jira propyl. Propyl. Marka haddaan IUPAC rabno inaan wax ku magacaabno, waxay noqonaysaa marka propoxy propane. Marka IUPAC rabno, propoxy propane, maadaama labadaba propane yihiin, mid ka mid ah ayaa wuxuu qaadanayaa propoxy propane. Or mise haddii aan common namekaadana, wuxuu noqonayaa dipropyl ether. Ether haddoo waxaan ku ira daw common name weeyaan. Laba propyl a jirto, dipropyl ether means ether ayaa waxaa ku dhegan laba propyl. Ether ayaa waxaa ku dhegan laba propyl. Qaabkaa marka wuxuu noqonayaa common name in wax ku magacaabo. Example four, give the IUPAC name. IUPAC bixi. Mar walba IUPAC common name raacsiinayna. Sababta u raacsiinayna waxa waaye ardayga waa inuu yaqaano common name wax si loo magacaabi karo tirkii. Markaa isku dhiskan fiirino, isagana waxaa jiro qaybtan functional group waxaa ku dhegan ethyl iyo propyl, propane. Propylka marka yaa fud labada. Marka kan inaan soo hormarino IUPAC mar hormarina, waxaa leenahay marka ethoxy propane. Propaneka maanta waxaa ku dhegan kaarboonkiisa labaad, inta ka bilaab one, two, three, three propane. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl. Muxuu noqonaya marka ethoxy two methyl propane, ethoxy two propyl propane, two ethyl propane, ethoxy two methyl propane. Meesha marka kaarboonka labaada waxaa ku dhegan methyl, isku dhiskan waa propane. Functional groupka etherkana waxaa ku dhegan ethene ama ethyl, waxaa ku magacaabanaa ethoxy, ethoxy. Example five, draw. Example five wuxuu noqonayaa draw. Draw marka wuu fudud yahay. Waxaa leenahay marka isaga inaan sawirno ayaa nalaga rabaa.
Draw markaas dhamaynayno, draw the structure of ethoxy butane. Markaas sawiraya, marka waxaa leenahay qaabka use marka hore oodaa sawiranaysa. Hal mara fiirino ooda laba kaarboonta dhinaca jirta waa ethoxy. Inta markaa fiirino waxaa noqonayaa ethoxy propane. Qaabkaas u sawiraynaa ethoxy propane. Exampleka marka marayno, exampleka shanaad oo kale, wax su-aala, wax comments haddii jiraan, Sad Chemical channel numberka shaashadda mar walba ka muuqda, Facebooka isaga dhammaan waa kasoo diri kartaa, waad ila wadaagi kartaa. Please and please isoo dir wixii comment, su-aala. Aadaa umahadsan tahay, soo dhowo. Example 6 waa draw labaad, draw the structure of methoxy 2 methyl pentane. Marka isku dhis pentane waxaa ku dhegan kaarboonkiisa labaad methane, functional groupkan waxaa ku dhegan methoxy, ama etherkan waxaa ku dhegan methoxy ama methane. Markaa fiirno kale, isagana waa kana functional groupka 1, 2, 3, 4, 5. Fiveka marka wuxuu noqonayaa pentane. Kaarboonka labaad oo ujeedaa calaamadaas sare waxaa ku dhegan methyl, waxaa ku dhegan methyl oo hadda kasoo gelaya ah methyl. Marka oodan etherta ah waxay tilmaamaysaa functional group ether inuu yahay. Kaarboonkan etherka oodan waxaa ku dhegan methane oo ah methoxyga meesha ka yimid. Subscribe saar u hesho marka cashirada chemistryga. Exampleka lixaad, toddobaad, name this structure. Structure-kan magacaabo. Structure markaa fiirino, waxaa dhahan marka haddii wareeg uu jiro, wareegaas uu dhexdana wareeg kaga jiro, waxaa leenahay waa benzene, sidaan organiga qaybta benzeneka lagu soo qaatay ama cycloalkaneska. Haddii dhexda wax ugu jirno, cycle wax ku magacaabi jira. Maanta marka wareega gudaha ku jiro, etherna wuu ku dhegaya. Maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay.